Waa mahadsan tahay. Hadda kulley shalay dagaal weyna ka dhacay, mataqaanaa dadka oo loo yaqaano dadka deegaanka ah iyo ciidankii mataqaanaa iyo Al-Shabaabka ninka waraabadadowga ahaa. Kolley saacado dagaalka saacado badan oo qaatay. Ugu dambeynna mataqaanaa hadda ciidankeena wax gurmada ma jirin. Ciidankeena magaalada dib u gurasho ayay ka sameeyeen. Aduu markii dambe haddana xabashooyin dadka deegaankana soo gaaray. Mar hadday magaaladii gubayaan, ciidankeena dib ugu soo kataal celiyey magaaladii. Markii dambena si nabada ayaa looga bixiyey, alxamdulilah. Wax dhibaateena ma jiraan. Deegaanka Ceelcadde waa nabad, wax hadda zaa'id oo ka jirana ma jirto. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gurmadkeena waana soo gaareen, kuwo kalena wayna soo gaareen. Deegaano badan oo ayaga gacantooda awal ku jirin hadda gacantooda way ka baxeen.
Waayahay, ma Ceel Cadde ugu horeyn Al-Shabaab miyaa weerar soo qaaday ama Macawisleyda ayaa weerar ka qaaday?
Maya, xeere ay ku lahaayeen ciidanka Macawisleyda ay ku lahaayeen Ceelcaddaa lagu qaaday weerarka. Marka halkana sidaas uu ku dhacay. Saacado badanna wuu socday dagaalka shalay, 2dii subaxnimo iyo barkii bilowday ilaa mataqaanaa 6dii iyo barkiina waa xabadaha xabadda si toosa u socotay. Haddana 10kii saaca ee mar labaad ay si toosa u qaraxday. Ilaahayna wuxuu nagu guuleeyey inaan Ilaahay maayo aan mar labaad gacanteena kusoo celino Ceelcadde.
Waayahay, dagaalaa dhacay. Markasta oo dagaal dhacana waxay u badan tahay inuu khasaare ka dhashay. Xaggiina maxaa khasaaraha oo idin soo gaaray?
Walaalo, khasaare wuu jiraa, dhaawac leh, dhimasho leh, waayo magaalo la degan yahay lagu dagaalamay oo dad shacab ay dhooban yihiin. Dadka shacabkana waxbaa gaaray, annagana waxbaana soo gaaray. Ayagana hadda khasaariya badan ay ugu tageen meesha hadda waa arkaysaan oo dee kolley duulayguma dhaga yarid waaye. Waa la socotaan waxaa hadda akhbaaraadka iyo xaaladaha meydkooda banaanka u yaalla ay ugu tageen. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Guushana mataqaanaa ayaga dadka deegaanka ayaga gacantooda ku dhashaday, Ilaahay ka sokow. Ma ilaahana ku mahadsano, ilaahana ugu mahad celinaynaa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay hore u socda. Mar labaad mataqaanaa nimanka cadowga waxay abaabulayaan inay weerar kale mar kale kusoo qaadaan. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala, ballanteenna waa xoreynta deegaanka insha Allah.
Waayahay, dagaalka waxuu si gaara kaga dhacmaya Ceel Cadde ama waa deegaano kale oo aanan sidaa uga fogeyn?
Ceelcadde waxay ka kooban tahay deegaano badan ay ka kooban tahay, sida Ceel Rooble. Dagaalka meelo kala gedisan uu ka dhacay. Wuxuu waktiga dheeraaday waxaa ahayd Mooro Loox, meesha la yidhahdo Xudug Weyne, Ceel Rooble, Ceel Xaar, meesha la yidhaahdo Xeelcadka, intaba waa ka dhacay. Qoome, Qoorqoor, intaba wuu ka dhacay. Marka waxaa weeyaan, laakiin dagaalka xowliga ugu badan wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Ceelcadde.
Waaya, marka haddii uu dagaalkii soo gabagaboobay, tirakoob guud ma sameyseen khasaaraha rasmiga ah tir ahaan inta xaggiina gaartay iyo inta aad xaqiijin kartaa dhinaca xagga?
Walaalo, kolley warbaahinta mar kale ayaan kala hadli doonaa arrintaas. Kolley arrintaas wax dhibaato hadda kama jiraan, annaga wax khasaaraha weyn ma qabno, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Waxaana kala hadli doonaa saacadaha soo socdaan la hadli doonaa warbaahinta, warbixinna waa ka siin doonaa dagaalkii insha Allahu shalay dhacay.
Waayahay, waxaa dagaalamay ma Macawisleyda deegaanka oo keliya ama dagaalka ciidamada dowladda qeyb ay ka ahayn?
Maya, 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 waxa dagaalamay waa Macawisleyda oo kaliya, cid kale inta ugu garab siisa haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, deegaanka Ceel Cadde dadka ku nool waxaa nagu maqaalaha inay ka barakaceen markii ay bilaabatay arrintaasi. Maxaa ka jira haddii dadka ay barakaceen dibsima loogu soo laabtay?
Waa mahadsan tahay walaalow. Waa garan kartaa meel haddii lagu dagaalamo inay mataqaanaa dadka ay barakacayaan, waa wax mataqaanaa inaba dhaca, meel kastana ka dhaca. Meel haddii xabad ka jirto dadka wadnahooda isma siisteen, qofna waa cararaa, qofna waa jooga. Dad barakacay way jiraan, haddana dib ugu soo laabteen oo dadka ugu dambeeyey waagii adigu 4tii subaxnimo dib ugu soo laabteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle intabana waa soo gaareen Ceelcadde, wayna ku sugan yihiin deegaano badan sida mataqaanaa ay Wajab iyo meesha la yidhahdo Cantarjibiyana gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya ay gashay. Muqosaarna ciidanka dowladda inay mar dhow saacadaha soo socda ay ilaa yidhaahdo ay shir jaraa'id ku qabtaan aan rajaynaynaa. Annagana dhinac ayaan ka nahay howlgalka oo waana xaqiijinaynaa insha Allahu ammaanka dalkeena haddii Ilaahay.
Waayahay, maxaa ka jira in Al-Shabaab dadka ay ku amreen inay isaga baxaan Ceel Cadde islamarkaana deegaankaasi ay gubi doonaan?
Walaalow, hadda Ceelcadda hadday gubayaan horta cidna.
Hadda gacmaha kama hayso oo haddii Ilaahay idmahayo dadkii lahayna way degan yihiin, dadka shalay ka saarayna way joogaan. Hadda shalay way gubaayeen, ayagoo gubayaa laga saaray. Hadda awoodi ma ay heli doonaan insha Allahu tacaala inay gubaan. Hadda waa gubaynaadena, hadda kama fiicna Ceelcadde in Teedaan iyo Boqorro kama fiicno, Boqorro iyo Teedaanba waa la gubi sooma.
Waayahay, marka xilligan ciidamada meeshaas jooga ma kuula muuqanayaan kuwa Al-Shabaab ka difaaci kara deegaankaas?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waa aaminsanahay inay ka difaaci karaan. Marka ciidankan ciidan dagaal uu cusub yahay maaha, ciidan Al-Shabaab asu cusub yahayna ma aha. 10kii sano ugu dambeysana deegaankan way difaacayeen, wayna difaaci doonaan ciidanka Ilaahay insha Allah.